Sanadihii ugu dambeeyey, xukuumadda Somaliland ay si aad ula tacaalaysay yareynta shilalka gaadiidka oo Somaliland ku soo badanayay, kuwaasoo lagu waayay nafo iyo burbur hantiyeed oo aada u tiro badan, islamarkaana amaro kala duwan oo laga soo saaray ay noqdeen kuwa aan hirgelin. Ayaa maanta hay'adda caymiska ee Somaliland oo dhowaan uu aasaasay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka soo saartay wareegto lagu waajibinayo gaadiidka in caymiska ay sameeyaan. Waxaana kulan saddex geesood oo maanta magaalada Hargeysa uga qabsoomay mas'uuliyiinta hay'addaasi iyo xubnaha boodhka ee hay'adda caymiska, shirkadaha gaarka loo leeyahay arrimaha caymiska ka shaqeeya iyo xubno ka socda arrimaha bulshada oo iyagu ka mid ah daneeyayaasha yareynta shilalka gaadiidka, ayaa wareegta ay hay'adda caymisku ay ka soo saartay amuurtaasi. Waxaa halkaasi ka akhriyay guddoomiyaha hay'adda caymiska ee Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo isagu faahfaahin ka bixiyey wareegtadaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Julaay, bisha toddobaad, 2021-ka, hay'adda caymiska qaranku waxay soo saartay wareegtada waajibinaysa caymiska gaadiidka dhinaca saddexaad ama compulsory third party motor insurance, oo uu macnaheedu yahay in la caymiyey dhibaatada uu geysto gaariga aada wadatid ama ka ganacsiga aad ku samaynaysid ama adigu aada leedahay. Taas inagoo ka shidaal qaadanayna ama ka duulayna baahida loo qabo caymiska, oo hadda madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo dadweynuhu khaati waxay ka taagan yihiin mago gaari geystay mag laga yaabo inay tiro badan tahay, dabadeedna la yidhaahdo ninkaa gaadhiga leh iyo qofka adhigiisa ku raacanaya hawdka intuu haq bixiyeen dhibtii uu keeno. Taasi waxay noqotay in cabasho badani ka timaado iyo culays badan. Waxa fiicnaatay oo adduunka muslim iyo gaalba laysku raaca in wixii isku dani hiba maanta ay diyaar tahay oo ay laga bilaabo maanta waajib tahay gaadiidka. Laga yaaba in la yidhaahdo ma berrito waxaa la qabanayaa gaadhiga soconaya oo jooji mee insurance-kaagi? Jawaabtu waa maya. Waxaanu siinaynaa waqti ayay ku dhammaystirtaan hawsha, ma 2 biloodba, ma 6 biloodba, ma 3 biloodba, kay noqoto. Laakiin waxaanu ku qanacsannahay sanadka soo socdee January gaadhigu haddii aanu sidanin insurance wadanin waddada inaanu mari doonin. Sababtuna waxaa weeye dee halis buu cid gelinaya maalin walbaba. Doraadano ka soo Burco, dee halkaa nafaa ku baxay Xamaas iyo meesha iyo Daragodle dhexdooda. Dee sb wax kalena ma ahayn, laba waxbaa keenay: darawalkoona aada u wanaagsanayn, iyadoo gaadhigoo tiradii loo baahnaa ay ka badnaayeen waxa saareen, iyo gaadhigoo aan badqabkii soo marin. Saddexdaa marka la habeeyo waxaa laga yaabaa dee waxay noqon kartaa mushkiladaan ka hortegi karo. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay waa danteenna, waa ta qaranka, waa ta ummadeenna, waa lagama maarmaan, waa nafteennii. Markaa hawshaanu diyaargarowno 6 bilood January waxaa laga yaaba inta ka horeysana gaari walba waxaa la doonaya inay wada qaataan, way berri bilaabaan, laakiin gaariga u dambeeya waa inuu ku dhacaa bisha January.
Guddoomiye ku-xigeenka hay'addaasi Sahre Aadan Yuusuf iyo agaasimaha guud ee hay'adda caymiska ee Somaliland Cabdiraxmaan Muuse Cabdi oo iyaguna madasha ka hadla ayaa waxay sheegeen.
Wareegtadan ujeedadeedu waxa weeye in dadka gaadiidleyda ah ee kala duwan in lagu amro inay qaataan caymiska dhinaca saddexaad. Caymiska dhinaca saddexaad waxaa looga jeedaa shilku markuu dhaco in dhinaca kale muxuu ahaa laga kafargareeyo.
Waxaan aada idinku soo dhaweynayaa ama aan yani aada ugu faraxsannahay sida looga soo qayb galay shirkan maanta aan ku baahinayno waajibinta caymiska gaadiidka.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim oo iyaguna ka mid ah xubnaha boodhka ee hay'adda caymiska, mas'uuliyiin ka socda shirkadaha gaarka loo leeyahay caymiska, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo isaguna ka mid ah madax dhaqameedka dalka, la taliyaha gaarka ee hay'adda caymiska iyo mudan kale oo iyaguna madasha ka hadla ayaa waxay ka warameen ahmiyadda ay dalka u leedahay wareegtada ay maanta soo saartay hay'adda caymisku.
Laakiinse Ilaahay mahadii, madaxweynahan uu gartay inuu hay'addan sameeyo, iyaguna si wanaagsan ayay shaqoodii uga soo baxeen. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa shirkadaha caymiska oo inoo sheegay inay diyaar yihiin Oo howlahoodii u dhan yihiin inay caymiska bilaabaan.
Sidaa la sheegay, dhibta taalla waddanka waxaan kaga duwanahay odayaashii hore. Anigu ma qaba in laga hor imanayo ama hay-adda la dacaydeynayo ama third partyga insurance noocan marka loo baahan yahay inay dhibaata ka imanayso ma qabo, waayo dhibaatada dalka ka taagan gaadiid baa geysta.
Maanta waa maalin taariikha, waa wareegtadii ugu horreysay ee Somaliland intay jirtay lagu waajibinayo gaadiidka inay caymiska qaataan. Kole caymiska warbixin badan baa laga siin doonaa, in badanna waan sugaynaa wareegtadan. Dal ahaan iyo dad ahaanna faa'iido badan bay noogu jirtaa. Markaad maqasho third party, waa shilka qofka gaadiidka wataa uu u geysto cid kale.
Maanta annaga farxad weyn bay noo tahay haddii aanu nahay shirkadaha caymiska in maanta wareegtadii ugu horreysay ee mandatory ka dhigaysa in gaadiidka la geliyo ay timid.
Waxaan filayaa caymis dalka ka bilaabma 2000 ayaa ugu horreysay ilaa 2001-dii.
Waddankeenna waxa weeyaan waxyaalaha ugu badan ee ugu muhiimsan bay ka mid tahay in maaragtay wadda ugu yaraan la insure gareeyo, maxay tahay, motor insurance amba gaadiidka.
In la diyaariyo barnaamij dadku ay si qanaaca u gaadhaan inay dani ugu jirto inay caymiska galaan. Waa ogeedeen inta mashruuca Somaliland u baaqatay faham keliya.
Weliba annaga ka madax dhaqameed ahaan farxad weyn bay noo tahay in maanta la yidhaahdo gaadiidkii caymiskiisii halkan lagaga dhawaaqo, wareegta lagu soo saaro, waayo waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta beeraha iyo madax dhaqameedku.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.